Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa qarka u saaran in ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo lagu soo gebagabaynayo khilaafkii ka dhashay arrinka awoodsiinta hay-adaha dowladda ah ee maalmihii lasoo dhaafaa taagnaa, kadib markii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka joojiyey hay-adaha dowladda inay galaan heshiisyo caalami ah, Rooblana uu ku adkaystay inay heshiis kasta geli karaan. Waanwaan aan loo kala harin oo saacadihii lasoo dhaafay laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalka Kenya ayaa iminka u dhow in wejigeeda koowaad uu guulaysto, waxaana la isku dayayaa in xiisada la qaboojiyo oo ugu yaraan aan la dareemin in labada xafiis ay sii kala fogaanayaan oo Rooble uu ka shaqaynayo guuldarrada Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu qanciyey in aanu dhibaato weyn u arkin booqashada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku tegay dalka Kenya, halkaa uu heshiis kula gelayo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo dib loogu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal. Waxa ay saaxiibada madaxweyne Farmaajo ee la taliyaasha iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada isugu jira ay ku qanciyeen madaxweynaha in uu aqbalo dib u soo celinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo ra-iisul wasaaruhu ku adkaystay, iyo hagaajinta cilaaqaadka ay Soomaaliya la leedahay dalal badan oo xiriirkooda uu xumaaday intii uu Farmaajo xafiiska joogay. Waxaa kaloo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xafiiskiisu ay aqbaleen in la damiyo dagaal dhinaca baraha bulshada ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku weerarayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ay dhowr jeer ka faafiyeen warar been abuur ah oo ay ka mid yihiin in ra-iisul wasaaruhu uu Kenya kala heshiin rabo arrinka badda oo laga soo celinaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Hase yeeshee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku celceliyey in Soomaaliya aanay wax gorgortana ka geli doonin kiiska dacwadda badda. Rooble wuxuu kaloo ka carooday war qoraala oo lagu soo daabacay bogga madaxtooyada Kenya oo uu Uhuru Kenyatta ku codsaday in arrinka badda laga wada hadlo, balse daqiiqado kadib laga saaray warkaasi bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Kenya markii ay dhibsadeen wafdiga ra-iisul wasaaraha oo sheegay inaan gorgortan laga geli karin badda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo markii hore ku andacoonayay in isagu uu yahay shaqsiga keliya ee u taagan inuu difaaco badda Soomaaliya ayaa iminka arkaya in Rooble uu isna muujinayo taxadar weyn oo la xidhiidha inaan biyaha Soomaaliya lagala gorgortamin Kenya, oo go'aanka kama dambaysta ah laga sugo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Sidaa darteedna waxa keliya ee uu Rooble danaynaya ay tahay in la hagaajiyo cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, oo uu Farmaajo dareensan yahay haddii uu sidii hore kusoo noqdo xidhiirka wadamada dariska ee Soomaaliya iyo Kenya in ay dowladda Kenya ka shaqayn karto sidii uu meesha uga bixi lahaa, dhaqaalana ku bixin karto doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee dabayaaqada sanadkan dhacaysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si buuxda u aqbalay dhexdhexaadinta, wuxuuna sheegay in uusan isagu marna doonayn khilaaf siyaasadeed oo waqtigan ka dhex curta hay-adaha dowladda, siiba xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, islamarkaana uu aqbalsan yahay inuu si dhow ula shaqeeyo madaxweyne Farmaajo, balse laga doonayo madaxweynaha inuu aqoonsado awoodda xukuumadda xilgaarsiinta oo uu isaguba horay ugu gacangeliyey inay hogaamiso hanaanka doorashooyinka iyo amniga dalka, iminkana ay tahay tan wadanka ugu sarraysa ee iyadu ka mas-uulka ah gelidda heshiisyada caalamiga ah iyo socodsiinta howlaha dowladda horyaalla. Dhexdhexaadintan iminka lagu qaboojiyey dagaalkii dhinaca warbaahinta iyo kii tooska ahaa ee ka dhex taagnaa saacadihii lasoo dhaafay xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa suurto gelinaysaa in ay labada mas-uul gaaraan heshiis buuxa, mar kalena laga dhabeeyo iskaashigii uu Rooble xafiiska ku yimid oo ahaa ka shaqaynta sidii uu Farmaajo mar kale talada dalka Soomaaliya dib ugu soo laaban lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa dareensanaa saacadihii lasoo dhaafay in dagaal siyaasadeedka isaga iyo Rooble uu wax weyn ku lumin karo, haddii uu sii socdana ay isaga guuldarro u tahay oo uu Rooble ka shaqayn karo sidii uu usoo bixi lahaa musharax aan Farmaajo ahayn oo Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Wuxuuse qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dagaalka lasoo gabagabeeyo, iyada oo la rajaynayo marka uu Rooble dib ugu soo laabto Muqdisho in la yeesho kulamo dheeri ah oo is-afgarad buuxa ay ku gaarayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xilka ka qaaday gudoomiyaasha afar degmo, isaga oo magacaabay kuwa cusub.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa xilkii ka qaaday afar gudoomiye degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaasha xilka laga qaaday ayaa kala ah: 1, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir; 2, gudoomiyaha Kaaraan Abshir Kaaraan; 3, gudoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cismaan Jaamac; iyo 4, gudoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle. Waxaana xilka gudoomiyaha degmadaasi loo magacaabay Miro Salaad Dhuxulow. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada loogu hadalhayay in xilalka laga qaadi doono qaar ka mida gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo ugu dambeyntii rumowday oo uu ka dhabeeyey Cumar Finish, isaga oo xilka ka qaaday afar gudoomiye degmo oo lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen shaqadooda. Cumar Finish ayaa xilka qaadista ku beegay xilli kala guur ah oo dalku uu wajahayo doorashooyin, Muqdisho iyo gobolada kale ee dalkana ay ka socdaan doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, tiisiiba tan aqalka sare. Waxaana la sheegay in Cumar Finish uu ka taxadarayo in dadka xilalka loo dhiibaya ay noqdaan dad isaga ka agdhow oo xitaa haddii uu isagu meesha ka baxo ay sii joogaan inta xaaladda kala guurka ah lagu jiro haddii ay dowlad cusubi dhalato. Cumar Finish wuxuu sheegay in loo baahan yahay in horey loo dhaqaajiyo shaqada maamulka gobolka Banaadir, isaga oo kula dardaarmay shakhsiyaadka uu magacaabay inay shaqada sii dardargeliyaan.